Waxay naga xil qaaday tilmaanteeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Jaabir ibn Cabdillaahi warinayo oo Bukhaari ku sugan, rasuulku waxau yihi: kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo wanaagihi waa sadaqa. Markaynu dhex galaynu arki doonaa noocyada wanaagga. Sidaa daraaddeed tacriifkii muxuu noqday? Badlu lmacruuf biniyati saalixa, wixii samaha ahaa ee diinteeda iyo dhaqanka wanaagsan uu sama u yaqaanay oo qofkii uu bixiyo noocyadaynu arki doono isagoo niyad wanaagsan ku bixinayo waxba xumaynayn. Tacriifku intaa kooban baynu ku dhaafaynaa, daliilka aynu ka qaadanay. Sadaqadu xukunkeedu waa maxay? In wax la bixiyaa ma waajibba haddaad ka tagta Ilaahay kugu cadaabayo? Ma sunna ajar lagaa siinayo? Labada qayboodba way leedahay, laakiin waxaa xusid mudan inaad ogaato sadaqada waajibka ah. Sadaqada waajibka waa toddobadan qaybood. Waxa weeye masruufkii reerka, oo qofku inuu ubadkiisa iyo ooridiisa iyo waalidkiisa iyo dadka ehelkaa masruufaa sida salaaday faral ugu tahay. Sadaqada labaada waajibka ahi waxa weye sekada. Khud min amwaalihim sadaqa buu ilahay. Sadaqada sekadu waa waajib, sadaqada waa la idhaahdaa. Waajibkaasina waynu garanayna arkaan islaamku ku jiraa. Waajibka saddexaad waa waxa jihaadka lagu bixinaya, qur-aankuna in badan uu ka hadlo. Waajibka afraad waxa weeye bulshada baahan ee islaamka ee ku ag jooga inaanay kugu agbaktiin. Hadday gaadho inay kugu agbaktiyaan dembiilaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed inaad wax siisaa waa faral, waajibaadkay ku jirtaa. Waana ta maanta aynu arkayno in qof walaalkaayo ama haraad u dhinto ama gaajo u dhinto muslimiinta ka midi, dadka waxhaysta iyo ciddii wax siin kartaba dembiilayaal bay noqonayaan, aakhira Ilaahay waa ku cadaabaya. Sadaqada waajibkaa waxaa ka mid ah, horta taa hore intaynaan dhaafin, Ilaahay baa wuxu uhi: waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiica. Naf dhimanaysa qofka nooleeyey wuxuu ka dhigay bulshadii caalamka o dhan qof wada nooleeyey. Waxaa ka mid ah sadaqada waajibkaa nadarka. Qofku hadduu idhaahdo lilaahi calaya an asuuma yowma kada, maalin inaan soomo ama aan sadaqo bixiyo, waajib bay ku noqonaysaa iyadoo sunna ahayd. Ta toddobaad waxa weeye xaqu dayf, dadka martida ah. Islaamkeenu wuxuu qabaa qofku haddii marti ay usoo hoyato inuu wax siiyaa inay waajib toonay sunno ahayn. Sidaa daraaddeed baa haddii uu qofkaasi waxba siin waayo, qofka martidii waxa xaq u leeyahay inuu wax ka qaato in habeenkaa ku filan. Ka sahay qaadan maayo, laakiin intii ku fillayd buu qaadanaya. Arrintaana haddii garsoorka la geeyo qofkani ku doodo wuu iboobay, maxkamaddu waxay xukumaysaa inta inuu xaqu lahaa, kol haddii ay wixii beerka ku qaboojinayay tahay. Taasi hoostaa ka xariiqda. Waa toddoba shay oo sadaqo ah oo waajib ah oo waxna idin yaallaan waxna idin sugayaan. Waxay isweydiin lada intaa wixii ka soo haray waa sunne, waa sunne weeye. Hadduu qof ka tagana lama cadaabayo, hadduu ajrigeedu helaya hadduu la yimaadana. Qodobka saddexaad waxa weeye xikmadda ku jirta sadaqada maxay tahay? Xikmadda ama sirta ama falsafadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda waxa weeyaan arrimaha soo socda. Marka hore taxqiiqu alcubuudiya. Ilaahay baa ina amree haddaynu addooma nahay inaynu Ilaahay amarkiisa qaadano oo aynu idhaahno Ilaahay haddii aadna amarto sidii wax bixiya aqbal. Waxa u weyne lagu xaqiijinaya waa inaad addoonnimada ogosho. Arrinta labaad waxa weye shukru nicma, inaad Ilaahay u mahadnaqdo wuxuu ku siiyey. Ilahay wuxu uhi: waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxaa Ilaahay uu idiin dhiibay wax ka bixiya. Ilaahay baa wakiilla kaga tihiin, gacanta xoolahan idiin geliyey, wax ka bixiya, ha wada bixinine. Sidaa daraaddeed maalkii aynu Ilaahay wakiilka kaga ahayn markaad bixiso nicmadii baad ku mahadnaqday. Xikmadda saddexaada ku jirtaa waxa weeye tathiir, hiya tathiiru min ashux. Qofka ama bulshada cudurrada ku dhaca, dadka caalamka soo mara kuwa ugu khatarsan oo uu ka mid yahay cudurka la ydhaha shuxiga, waa bakhaylnimo sii adkaatay. Shuxigu bakhaylnimadu markay sii labalaabatay gaadho inuu qofku intuu wixiisana haysto dadka kalena idhaahdo maxay u bixinayaan, waar iska haystate idinmaba dheeree. Cudurrada noocaasa bakhaylnimada iyo shaxiixnimaday daweysaa. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wa uxdirat ilanfusu shux. Naftii waxaa lagu soo ururiyey bakhaylnimo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waaba liibaantayba haddii cudurkaa Ilaahay kaa badbaadiyo, qofka wax bixiyaa uu ka badbaaday.
Xikmadda saddexaad waxa weye takhalluqun biakhlaaq illaah. Qofku markuu wax bixinayo akhlaaqdii Ilaahay u qaato. Akhlaaqda Ilaahay maxay tahay? Waa istighnaa'un can ilmaal laa bilmaal. Ilaahay wuxuu ka maarmay wixii uu abuuray oo uma baahna. Marka qaninimadiisu waa inaanu u baahnayn wixii uu abuuray. Idan markaa adiguna wixii aada lahayd kolkaad iska dhiibto waad ka maaranto qaninimadii waxaad ka raadisay inaad maalka ka kaaftoonto. Qaninimadu waa laba nooc istiqnaaga in qaninimo la raadiya. Mide waxa weeye inaad qaninimada ka raadiso xoolaha inaad ka kaaftoonto dadka siiso. Midna waxa weeye xoolaha ururintooda inaad qaninimada ka raadiso. Ta qiimaha badan waxa weye taa nabiguna qaatay calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqdii ilaahaya oo ah istiqnaa can ilmaal, maalkii inuu ka maarmo. Xikmadda shanaad waxa weye cilaajun lilqalbi min xubi dunya. Qofka bani aadamka ah cudurrada aadka u damqa qalbigiisa ibliiskuna uu ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah jacaylka maalka. Nabiguna wuxuu lahaa adduunyadani waa macaan xagga dhadhanka, waa cagaar marka la eego xagga bilicda. Ha ku fitnoobina, iska eega, Ilaahay wuu idiin dhiibo, wuu eegayaaba hadda waxa yeeshaan. Ilahayna wuxu uhi wa kaana alinsaanu qatuura. Insaanku wuxuu noqday mid iimaanyuugahoo kadeedan oo qallafsan oo bahashaa jecel. Cudurka lagu daweynaya ka mid. Xikmadda lixaad ee waxaan aynu bixinaynaa waxa weeye waa mujlibatu lilmaxaba. Sadaqada waxaynu bixinaynaa ee macruufkaynu sheegi doonaa wuxuu soo jiidaa jacayl. Wa jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha. Nafta bani aadamkana waxaa ku abuuran cidda u samafasho walow gaalba ha ahaadee inuu iska jeclaado. Iminka dadkeenna haddaad yaro dhex marto waxaad arkaysaa qof ama ehelka ah ama asxaabta ah qof kaluu wax ka sheegaya. Markaas sidaa maxaad ku samaysay? Adigan hebel wax ka sheegaya wuxuu kuleeyahay waar waxna uu haystaa waxna iima dhiibo, waba gacantii go-o. Ama gabadhaas bay ku odhanaya waa taajirada waxba lama siisanay dumarkiina leeyahay. Oo wixiisa miyaad la lahayd? Dee ma yaana lahaanina in ummadda wax siyaabo waxuun u qariiro keliya wuxuu ku sanifay wax siinlaanta. Laakiin haddii uu u dhiibo oo u dhiibo qofkan isagoo ammaanaya ad arkaysaa si uu sumaatiga isaga ammaanaya, waa qof deeqsiya, waa qof wanaagsan. Idan markaa jacaylka bani aadamka iyo quluubtoodoo la qabto in wax la siyaabaa ka mid ah. Maalkiiba sidoo kale Ilaahay isagana uu ku nadiifinaya. Marka haddii aad adigii nadiif noqotay maalkiina nadiif noqdayna wax weyn wey. Qodobka afraad ee baxsigeeda ka mid a aynu sadaqada ka hadlayno waxa weeye fadligeeda. Innaguna fadliga aad baynu u baahannahay oo diinteennu qofka markay dhiirinayso laba arrimood bay isu dhinac dhigtaa: in laguu sheego waxaan haddaad samayso fadligaad ka helayso, iyo in laguu sheego haddaad ka tagta ciqaabkaad la kulmayso. Marka labadaa arrimoodba qofkii waxay ku dhiiri gelinayaan camalkan inaanu ka daalin ee hore ugu tallaabsado. Waxaa la yidhahdaa altargiibu watarhiib. Targiib jeclaysiin la jeclaysiinayo qofka, iyo tarhiib cabsigelin la barbar dhigayo waxa hadduu ka tago waxa ku dhici doonaa. Waxaa ka mid a fadligeeda inay sadaqadu waajibiso inaynu janno helo. Inaguna jannaanaynu ordaynaaba. Ayaamahaynu halkan joogno waxaynu waxu baranayno, waxaynu u shaqaysanayno, waxaynu waddanka u dhisayno waa inaynu jannada ku gaadho. Ila halkan waa hool weyn oo lagu xiiqsan yahay adduunyadii oo taraas lagu socdo oo qofnaba aanu nasanayn, laakiin halkaynu ku nasanayno waa jannada waynu u ordaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Dadkii jannada galay markay adduunyada joogeen xoolahooda qayb cayinan bay u baasgareeyeen dadka masaakiinta ah iyo dadka wax weydiisanaya. Sadaqadu waxay ku kordhinaysaa waxaad haysatada. Waxaad haysataa laba siyood u kordhi karaa: inaad wax ku darto iyo inaad wax ka bixiso. Waxaa cajiiba nusuusteennu inay noo tilmaamayso adigoo wixii bixinaya inuu haddana kordhayo, adigoo wixii aan bixinaynina haystaba inuu haddana baaba'ayo. Hadda ogowo diinteenna waxa ay dhiirinaysaa inuu ku haynaa oo laga yaabaa diimaha kale iyo dhaqamada kale inaana haynin wax baraka la yidhaahdo. Barako inagu barakadoon baynu. Marka maalka sadaqada laga bixiyo wuu barakoodaa, ka sadaqada aan laga bixina waa biraa barako. Arrintuna ma aha tirada, laakiin waa tayada. Shayga qualitigiisa ka fiican quantitigiisa, ama tirada uu leeyahay waxa ka fiican tayada. Sidaas arrintaas waa arrin musallama oo iska macruuf. Alla wuxu uhi wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wax alla wixii aad bixisaane macruufa anna bedelkiisa la diyaara. Haddii imika la ydhaha madaxweyne baa ballantaa qaaday ama taajirkii hebel, Dad badan waxay odhanayna maasha Allah, halkaa wax weyn baa ka jira, kana bixi maayo. Hadda Ilaahay baa ballantan qaaday subxaanahu watacaala. Ballanka Ilaahayna qofka ka shakiyaa dee kalsoonida Ilaahay baa ka maqan. Yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Wixii ribada ku jirta Ilaahay wuu baabi'iyaa, sadaqadana wuu kobciyaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah. Kumaa sadaqa bixinayo u laablaabaa oo Ilaahay u laablaabaa, waa faa'iidooyinkeeda ay ka mid tahay. Naartay ka fogeysaa faa'iidooyinka sadaqada, ama aan idhaahne fadligeeda waxaa ka mid a naartoo aynu aada uga warwarsano habeenkii iyo maalintii intaasoo jeer aynu Ilaahay ka magan gelayno, Ilaahay ka magan gelayno, markastaynu tukanayno, markastaynu ducaysanayno, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinaya qofka naarta. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Xaba timira jeexeedna ha ahaatee sadaqada naarta wax isaga dhiga. Dumarkuu la hadlaya wuxuu lahaa xab midkiin ya yaraysanin hadyadda iyo ciyiga ay siinayso jaarka, walow raar fadhiba ha ahaado, ariga cagtiisa yarba ha ahaatee, ha yaraysanin waxaad bixinayso, naartu gaashaan kaaga noqonaya maalinka ay soo hamaansato la ysaga dhigo. Waxaad.